Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku wareysanayno wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Puntland, Axmed Ibraahim Cawaale oo loo yaqaano Axmed Biid. Sacaadatu wasiir, waa ku faraxsanay waqtiga qaaliga ah ee aad siisay. Kusoo dhowow Somali Channel la hadashid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa ku mahadsantahay horta imaashada halka timaadeen. Waxaan jeclaan lahaa intaan interviewga u gudbin inaanba horta hore halkan ka sheego waxa ama aniga isaga kaa warramo.
Haye.
Backgroundkayga waxa weeye, waxaan ahaa diplomat. Waxaan kasoo shaqeeyey Diblomaasi.
Diblomaasi. Hahay.
Waxaan kasoo shaqeeyey wadamo badan oo adduunka ku yaala. Muddona waxaan ku noolaa dalka Ingiriiska iyo Canada iyo even Maraykankaba. Shaqadii u horey aan qabto, aan dalka ka qabto, wuxuu ahaa dalka Talyaaniga, safaaradda Rome.
Waa gartay.
Kadibna waxaan tegay dagaalkii 77, waxaan joogay maya dalka Ethiopia.
Oo waxa ahayd diblomaasi u jooga Ethiopia.
Diblomaasi dalka Soomaaliya u joogaan ahaa.
Haye.
Kadibna waxaa aan ka qaatay tababar dalka Germany oo anti terrorism ah. Waxaa lii bedelay dalka Germany. Kadibna waxaan tegay dalka Yemen.
Jarmalka markaa xitaa safaaraddiisa waa shaqeynaysa.
Safaaradda shaqeynaysa. Waxaan ka hadlayaa waa dowladdii Soomaaliya.
Ha, adigaan sheegaya xilliga xitaa safaaradda waa ka shaqeynaysa. Haye.
Kadib burburkii anigu waxaan joogay oo igu dhacay dalka Canada. I was in Ottawa, magaalada lahayd Ottawa joogay.
Ha, Ottawa.
Marka kadib waxaan imid dalka Ingiriiska. Meelo badan baa kasoo shaqeeyey. Waxaan ka soo shaqeeyey dalka Ingiriiska, dowladda Ingiriiska aan u shaqeeyey.
Safaaradda Yemen xitaa waa ka shaqeysaan.
Safaaraddiibana waa ka shaqeeyey. Waxaan ahaa consul general Cadan ah oo ku-xigeenkiisa. Marka Ha, marka horta shaqooyin badan baa soo qabtay.
Sarkaal qunsuliyadda Cadan.
Dowladda Puntland markii la asaasay waa joogay asaasgeedii. Madaxweynihii hore, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf, waxaan ka soo raacnay dalka Ingiriiska, halkaanaa nimid, kadibna waa ka noqday. Waxay igu horeysay in dalkan Puntland, waxay igu horeysay markii la xisbida la furo, ururada la furay. Waxaan ka mid ahaa dadkii furtay ururka la yirahdaa Wadajir. Isbedelkii markuu yimidna waxaan ka mid noqday dowladdan, waxaan ahay wasiir dowlaha qorsheynta halka, saasaan ku imid dalka.
Sacaadta wasiir, waa kaaga mahad celinayaa sida kooban ee aa u sheegtay noloshaadii hore ka hor intaanan anigu waxba kaa weydiin. Laakiin inaad safaarada ka soo shaqaysay, inaad diblomaasi Soomaaliyeed ahayd xilligii Soomaaliya waad sheegtay. Dadkuna inta badan waxa ay ka warhayaan inaad ahayd sarkaal nabad sugineed. Taa maxaa ugu dari weyday sheekadaada?
Taas way jirtaa. Markaan kuleeyahay sarkaal waxaan ahaa safaaradaha ka shaqeeya adduunka. Dee ninka nabad sugidda ka shaqeeya safaaradaha ama CIA ama KGB ama wuxuu rabaado, safaarad buu ka shaqeeyaa, magac wuxuu wataa diplomat.
Ha, laakiin nabad sugidda waa magaceeda
Marka lama sheego, marka aad lama inaad sirdoon Lama sheego.
Inaad sirdoon ahayd marka ma sheegaysid. Inaad soo noqotay ma sheegaysid miya marka?
Sirdoon dee waxaan ku yidhi lama sheegaan ku yidhi, oo titleka diplomat baa la siiyaa.
Waa tahay. Hadda waxaa tahay wasiiru dowlahii wasaaraddan aan maanta xafiiskaaga aan joogo, qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah. Dowladda aad hadda ka tirsan tahay sanad iyo bar waa ku dhowdahay, waa kusii dhowaanaysaa intay jirto. Wasaaradda maxaa u qabsoomay oo aad sheegi kartaa?
Wallaahi markaan runta kuu sheegay, wasaaraddan oo waa muraayadii laga soo gelayay dalka Puntland. Intii aan nimidna waxay qabatay dowladdan shaqooyin badan. Waad la socotaayoo waxaa la qabtay shirar donorska halka yimaadeen oo mataqaanaa New Dealka ah, oo waxaa laga hadlayay Puntland bal dhaqaalaha la siin karo iyo siday tahay iyo infrastructurekii iyo ayay qabtay, ayaa la sameeyey. Waxaan kaloo sameynay, dowladdan ay sameysay reform wax la yihahdo, maadaama dalka u baahan yahay reform, wuxuu sameeyey reform dhinac kasta ah. Waxaan sameynay reform xagga dhaqaalaha, waxaan sameeyey reform waxaa socda xagga biliiska ah, waxaa socda reform xagga militariga ah, Waxaa socday reform xagga shaqaalaha. Waxaan dib loo qabay qabanqaabiyey shaqaalaha wasaaraddan qorsheynta iyo xiriirka caalamiga. Waxaan sameynay hay-adaha internationalka iyo kuwa localka iyo kuwa, waxaan u sameynay sharciyo lagu dhaqi lahaa. Waana markii u horeysay ee dowladda Puntland nidaamkan oo kala samayso si loogu helo sharci qabta ama hay-adda local ahaato ama diba banaanka ahaataba in la sameeyo. Waxaan kaloo xeer lagu dhigi lahaa ururada iyo waxaa loo sameeyey New Dealka, sidii 5 year planska loo sameeyey dalkan, sidii switch ugu wada shaqeyn lahaayeen New Dealka iyo 5ta sano qorshihii aan dejinay. Ilaa iyo iminka hadda so far so good. Dowladdani waxay qabatay ood ka arkaysaa wadooyin badan baan sameynay, bridgeyo badan baan sameynay, iskuulaadkii baan sameynay. Waxa maxaa la yihahdaa, yani waxa aan sameynay halkaas sana iyo barka aad ka hadlayso.
De wasiir, hadda sidaa ii sheegtay, qorshayaasha aad dejiseen waa kuwo lagu dhaqayo nidaamka hiigsiga cusub oo Soomaaliya dhaqaalaheedu hadda uu wada marayo. Laakiin biriijyada iyo wadooyinka aad sheegaysid iyo laamiyada dowladdan ay furtay, sow maqaskii Faroole, Cabdiraxmaan Faroole oo shaqaynaya maahan, oo dowladdii hore waxay bilowday oo hadda aad dhammaystiraysaan, soo maaha?
Look, mushkilada tale waxa waye dowlad kasta markay ka tagayso meesha, qorshihii ay dejisay, 5 year plans ama 3 years plans wuxuu rabaa hado, meelaha qaarkood way dhici kartaa dowladdii hore wax qorshe ay samaysay oo anuku aan dhammaystirnay way jiraan oo lama diidana. Laakiin waxaa jira waxyaabo anaku aan sameynay oo dadka Soomaaliyeed, shicibka reer Puntland iyo dowladda Puntland ay gacantooda ku sameeyeen, dhaqaalahooda ku sameeyeen, xoogooda ku sameeyeen, maskaxdooda ku sameeyeen. Waxaa jira birijo jajabay, waddooyin jajabay.
Wasiir, qofka daawanaya waraysiga ee Garowe jooga ama Boosaaso jooga ama Baraan jooga ama Gaalkacyo ama Buuhoodle ama Laascaanood jooga wuu og yahay waxa Puntland ka socda. Biriijyada aad sheegaysid waa wadadii, buundadii jabtay ee Midigaar oo kale tusaale ahaan. Dowladdii sii baxaysay markay yaboohday oo dhaqaalihii ururintii la bilaabay baa idinku timaadeen. Biriijyada wadooyinkan la furay oo ay u badan caasimadda laga hirgeliyey oo wadooyinkan jidka 30-ka iyo meelahan kale ay ka mid yihiin, waa wixii dowladdii hore ay bilowday. Waxaad idinku ballan qaadeen inaad shirweyne qaran samaysaan 6 bilood gudahood, waktigii muusan dhicin. Waxaa ballan qaadeen guddi doorasho in la sameeyo dhowaan dowladdiinu, guddidii doorashada weli midi soo magacaabay, sharcigii doorashada laakiin waa la ansixiyey. Waxaad ballan qaadeen inaad la sameeyo barnaamij ku saabsan sidii New Dealka loo hirgelin lahaa, weli wax cad lagama hayo, mushaharaadkii iyo wixii oo dhan baa idigu maqan. Marka wixii maxay tahay waxa aad leedahay waa sameynay dowladda iyadu oo dadka maanta nala og? Ii sheeg, mid iyo laba ii sheeg.
Anaa ku sheegay. Waxaad horta fiiri, waxa u baahan loo baahan yahay in qofka markuu rabo inuu dowladda wax ka sheego, inay dowladda faa'iido u tahay oo annaku waxaan raalli ka nahay in wax nala ka sheego, laakiin waxaa nala ka sheegaya inay run ahaadaan baa la rabaa. Waxaa rabaa haddii su-aashaada ay tahay mid constructive oo dadka iyo dadka u faa'iideynaya, welcome, soo dhaweynayna anugu.
De ii sheeg mid iyo laba hadda sheeg.
Laakiin waxaan kuu sheegay Waxaan kuu sheegay, Jaamacow, wadada ka baxda ee halkan ee Lascaanood iyo tago annagaa sameynay. Biriishkii dumay ee mataqaanaa aada Boosaaso iyo Sonajiif iyo halkaas annagaa sameynay. Millions of dollars baa ka bixin. Annaka iyo waxaa iskaashana baayac mushtarka dadka reer Puntland, xataa waxaa caruurta dhalinyarada iskuulaadka dhigta kaalin bay ka qaateen. Waxaasna wuxuu effort annaku aan sameynay. Waxaasna waxayan wax naga taageeray ama hay-ad lacagna siisay ama waddan lacagna siiyey ma jirin. Hadda qorshahayaga waxaa ku jira meel kasta, waddo kasta inaan sameyno waddo ka baxda ilaa aada muxuu ahaa meesha la yihahdo Sanaag oo ku bixisa ilaa 20 milyan oo dollar iyo wax ka badanba. Tiina hadda waa bilaabay. Waa lacagtayaga, waa shicibkayaga, waa dadkayaga, waa ardaydayaga, waa baacmushtarka, dowladda, waa kulli waa iska kaashaday.
Baabuureyda. Waxaan sameynay guddiyo reer Puntland ah oo dowladda ku jirto, oo ganacsatada ku jiro, oo wadaadada ku jiraan, oo ardayda ku jirto, oo dadka caadiga ee magaalada jooga ay sameeyeen. Waxaas oo dhan waxaan keenay nidaam cusub oo iskaa qabsa oo laisku tashanayo. Annagaa keenay, dowladda lama joojin, dad kale wax ka sugi mayno, annagaa sameynayna. Waxaan balaangaraynay in 3da sano soo socota ama 2da sano soo socota saddex international airport oo diyaaradaha caalamiga ay kasoo degaan in la helo, Puntland ay hesho.
Qorshayaashaas hore u socdeen laakiin.
Qorshaha uu socod maaha, waxa waaye annakaa sameynay, dadka bixinaya ka ha bilowdeen.
Waxa oran waa samaynay, waxaa tirahdaa waxaan kusoo aadnay inaan dhamaystirno.
Maya, maaha dhamaystir maaha, waa hadda baa la bilaabay, maxaa dhamaystiraysa?
Airportka Boosaaso goormaa la bilaabay, wasiir?
We start back Boosaaso waa la bilaabay.
Goormaa la bilaabay airportka Boosaaso qorshihiisa dhismihiisa?
Listen, Boosaasaa la bilaabay.
Dowladdii Cadde Muuse waa soo taagnaa, dowladda Cabdilaahi Cabdiraxmaan Faroole wuu soo taagnaa, idinkana gacan saarka kusoo aadeen garoonkan Garowe goormaa la bilaabay?
Garowa
Soo mashruucii ma ahayn Maakhir iyo Garowe airport ee Kuwait?
Garowe waxaa ka socda aeroboortka ka socda, hadduu bilaabmaya, waa la bilaabay already. Kontraadii hadda waxaa isku haray dadkii kontraada la siin lahaa, bidkii baa socda. Boosaaso saasoo kale, Gaalkacyo saasoo kale, iyo kuwo kale oo annagu aan sameynayn lacagteeda ka bixinayno.
Waa tahay. Waxaan ku weydiinayaa shaqada hadda wasaaradda, waxaa sheegtay qorshayaal badan inaad qorshayseen. Bal waxaa iiga warantaa.
Midda kale aan kuu sheego, waxaa tiri dib u heshiisiintii baa leeyahay. Dib u heshiisiintii annaga hadda waa wadnaa, guddiyaa loo saaray, guddiyadii baa hadda wada shiraya. Waxaa magaalo kasta waxaa la siiyey kaalin baa la siiyey, qof kastaa kasoo qaybgalay oo reer Puntland ah, dad gaaraya ilaa 250 qof, ilaa 253 meelahaas ah ayaa imaanaya oo Puntland oo kala socda.
Hadda ayaan la socdaa hogaankii shirka hagayay in ay fadhiyaan PDRC, laakiin waktigii idinka la idiga rabay waxay 6 bilood bay ahayd baa inaan ballan qaadeen dowladda. Sanad iyo bar baa la marayaa. Axmed, waxa aan rabnaa inaan xaqiiqda u nimaadno. Wasaaraddaada hadda adiga shaqaynaysa ee qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ah, waxaan rabaa inaa ii sheegtid kaalinta ay ku leedahay qorshaha higsiga ee New Deal.
Waxa waaye qorshaha hiisiga waxa waa lagu fariisiyey, sidaan kugu sheegay, waxaa lagu fariisiyey New Dealka 5 years planka ee Puntland ay samaysay. Waxaan sameynay wasaarad kasta needskeeda baahi.
Intee wasaaradood kaalin ku leh? Waxaan sheegayaa hirgelintiisa mashruuca inaan ogaado wasaaradda maaliyadda iyo madaxtooyada iyo wasaaradda qorshaynta maahane, intee kaloo ku leh?
Waxa weeye wasaarad aan ku lahayn ma jirto. 19-ka wasaaradood mid walba kaalin bay ku leedahay. Mid walba waxaan nidhi 5 years plankii, qorshaha needska aad u baahan tahay ee adiga wasaaradaada aad u baahan tahay soo qor. Hadday tahay wasaaradda shaqa hadday tahay, let me tell you one thing, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda muxuu amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, you name it.
Yaa hogaaminaya marka wasaaraddeena soo maha?
Wasaarad kasta waxaad qorshahaadii 5 years planka waxaad u baahan tahay needskaad soo qor. Waxaan ku fariisanaa 5 years plan iyo New Dealkii. Marka annaka waxa yaga waa transparency, ma taalo saas ma noqon kartid, saas ma samayn kartid. Waxa iyaga waa miiska saaran yahay. Marka
Maadaama arrintii New Deal ku qaabilsan qorshaynta iyo xiriirka caalamiga.
waxaa hagaya not wasaaradda keliya, because waxa waaye waddanka wasaaradda keliya maaha, madaxtooyadii baa jirta, talo loo baahan yahay, wasaaradihii kalea jirta, consultation baa jirta, marba waxa loo baahan yahay ayaa laga wada tashanaya.
Wasaaradda
Annakuna dealka waa
soo kala dhex galay iyo madaxtooyada kadib markii xubno madaxtooyada fadhigoodu yahay oo shaqadoodu xagga ay tahay madaxtooyada ka tirsan agaasimayaala la sheegay in lagu wareejiyey barnaamijka New Deal oo awalba qayb ka ahaa wasaaradda. Khilaafkaas ma jirin wasiir? Hadduu jiraysa maxaa lagu xaliyey?
Horta fiiri, mushkiladda tale waxa rumors ina dadka maaragtay waa waxaan waa rumors. Wasaaradda qorsheynta iyo madaxtooyada had iyo jeer 24-ka saac daily basis waxay leeyihiin wada shaqayn. Waxaa la isugu yimaadaa talo, waxaa la isugu maxaan qabanaa.
Marka wax la arrintaa ma jirto.
Dhegeyso, way dhici kartaa consultationka marka lagu leeyahay wasaaradda iyo qorsheynta iyo madaxtooyada Markay wada hadlaan in wasaaradda qorsheynta ama madaxtooyada la yihahdo arrimahaas nagala taliya.
Looma wareejin miyaa leedahay?
Waxa loo wareejiyay annagu ma hayno ilaa iminka.
Wasiirkaagu markii uu ka hadlayay shirkii isla xisaabtanka wasiirada iyo madaxtooyada, sawtuu Faatax lahaa annagoo hawshii meel fiican marinayna dabayl nooga timi madaxtooyada. Dabaysha adi kuma soo gaarin miya?
Maya, dabeesha aad ka hadlaysa waxa weeye interpretationka horta qof walba si u qaato waaye. Marka hadalka Soomaalida waxay tiraa hadalka waa mergi. Wasiirka wuxuu ula jeedaa dhinac xun ha u gardo. Wuxuu leeyahay yani way dhici kartaa sometimes dadka meel ka wada shaqeeya in fikradda xoogaa lagu kala duwanaado. Taas micnaheedu ma aha dhibaata meesha ka jirta. Taa micnaheedu maaha waa la isdiidan yahay. Taa micnaheedu maaha maxarta lama wada hadlo. Taa micnaheedu maaha ninbaa wax laga qaaday. Taa micnaheedu maaha madaxtooyada waa meeshii looga taliyey dalka.
Sacaadta wasiir, marka hadda waxyaabaha aad sheegtay wasaaraddiinu ay qorshaha u dejisay ama aad tiri waxbaan ka qaban waxaa ka mid ah dib u habaynta shaqaalaha. Wasaaraddiinana shaqaalaheeda dib u habayn iyo waxba kama muuqdaan, xitaa in cid la bedelay. Maxaa arrintaas ku micnayn kartaa?
Waxaan ku macneeyaa waxa weeye wasaaraddeeda kale maaha, wasaaradahoo dhan badankooda reform baa lagu sameeyey.
Ha, dib u habayntii.
Waxaa la sameeyey agaasimayaasha meesha waaxaha oo dhan imtixaan bay badankooda galeen wasaaraddan.
Haye.
Laba baa ka baastay
Marka intii dhacdayna ma
imtixaanka ku guulaystay. Inta ku guulaystay boosaskii ay ka baxeenna waa la advertise gareynayaa, raadiyaasha, joornaalada, meel kasta lagu soo qoraya. Wasaaraddeeda keliya maaha, waxaa ka mid a wasaaradda maaliyadda, waxaa ka mid a wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, waxaa ka mid a afar wasaaradood oo loo soo sameeyey inay noqdaan example baa lagu bilaabay. Marka reformka socda dalkao dhan buu ka socdaa. Dowladdana waxay ka go-an. Waxaa jiri jiray markaa nimid ciidamada oo laleeyahay ciidanka Cabdullaahi, ciidanka Jaamac, ciidanka Faarax, wasaaraddan dadkii shaqaalihii jooga, shaqaale aan joogan oo Yurub iska jira, wasaaradaha oo dhan iyo dalka oo dhan.
Dadka qaar waxay leeyihiin reformka laftigiisa ama dib u habaynta shaqaalaha, ciidan ha ahaato, saraakiil ha ahaato, agaasimayaal ha ahaadaan, waxaa la leeyahay waa isbedelkii oo shaatiga isbedelka loo xidhay reform. Maxaa uga jawaabaysa?
De taas waxa weeye markii horta lug mushkilada waxa weeye annaku waxaan ognahay wax kasta aad samayso Soomaalida horta waa dadkeena, waa isnaqanaa.
Haye.
Haddaad maanta waxaan samaynayno waa shaqo xoog leh. Annagu waxaan rabnaa markaan ka tagno meesha 5ta sano ee soo socota ama 4ta sano soo socota, marka aan ka tagno meesha ayay soo baxayaan waxaan qabanay, reformkii inuu shaqeeyey iyo in kale.
Axmed, waxaa la ii sheegay markii hore adiga iyo wasiirkaaga in khilaaf idin dhex maray oo aad madaxtooyada u kala dacwooteen. Arrintaasi ma dhacday bilowgii wada shaqayntiinna? Hadday dhacdayse maxaa lagu xaliyey?
Wallaahi I don't know su-aasha horta meeshaan ka soo heshay warkaan, warka meeshaan ka soo heshay. Dadka hadday meel ka wada shaqeeyaan waa la isqabanaya, fikradaha lagu kala duwanaanaya, go'aamaha lagu kala duwanaanaya. Taa micnaheedu ma aha in la kala tegey, in la dagaalamay, in muxuu ahaa.
Marka waxaa leedahay sida wax loo sheego waxma jiraan, waa kala aragti duwanayn bis.
Waxa waaye aragti duwanaan. Su-aashaasna hadda ka hor baana la weydiiyey, waa la weydiiyey, even baarlamaanka weydiiyey. Laakiin waxa weeye dadku intay wada hadlayaan oo meel wada joogaan oo meel ka wada shaqeynayaan, dee argumentiga way dhacaysaa, fikradaha way duwaysaa. Haddaan idhahdo maanta Talyaaniga maamaha baa jirta Talyaaniga oo la yidhahda "Tutta la strada ti portano a Roma".
Haye.
Yacni waddo kasta waxay keenaysaa Rome, ama eastka ka soo gal ama westka ka soo gal ama xagga ka soo gal, waxay ku keenaysaa Rome.
Haye.
Taas micnaheedu waxa waaye fikradda anigu aan qabo iyo fikradda wasiirka qabo iyo fikradda qof kasta uu qabo, ujeedadeedu waxay tahay uun dalkaas sida loo hagaajin lahaa.
Wasaaraddan waxaa la oran karaa waa wasaaradda keliya ee hal mar agaasimayaal guud ay isbedbedeleen inta adiga iyo Faatax iyo wada joogteen Siciid. Marka maxaa sabab u ah in dhowr agaasime hal mar la bedbedelo idinkoo sanad iyo markaas xoogaa dhowr bilood jira?
Wallaahi horta agaasimayaal badan maaha.
Agaasimaha guud baan ka hadlaya.
Agaasimaha guud baan sheegaya, ma badna. As far as I know, hal nin baan ogahay.
Tan kale waxa waaye waa la isku bedelay transfer. Waxa waaye agaasimo guud oo meel joogay ayaa wasaarad kale loo soo wareejiyay,
Wasaaradda dastuurka laga soo wareejiyey, halka imow baa la yidhi.
qorshaynta la keenay.
Marka soo sharci laydinkama keenin de dekreeto soo maaha, soo laydinma iman.
Taasna waa wax caadi. Dee wasaaradda waa la isku bedelaa, shaqaalaha waa la isku bedelaa. Adoo jooga muxuu ahaa wasaaradda iskaashiga caalamiga halka imanaysa, adoo jooga caafimaadka waxa tegi karta halka. Dee DG-yaasha waa system, waa niman technicalada, marka waa la isku dhex bedeli karaa, wax weyn maaha dagaal iyo.
Intii xukuumadda ku jirtid ay jirtay, waxa aada looga cabanayay mushaaraadka, maxaa sababo ah bay kula tahay?
Horta waa inaad ogaataa dhaqaalaha Puntland xaguu ka yimaadaa. Dhaqaalaha Puntland xagee buu ka yimaadaa? Wuxuu ka yimaadaa dekedda. 70% oo dhaqaalaha dalka soo gala wuxuu ka yimaadaa dekedda. Incomekeenu waa dekedda. Saas ay tahay, shaqaale maanta la oran karo waxbaa ka maqan, way dhici kartaa inuu daaho. Meeshii aad 15 ka qaadaysa inaad 17 ka qaadato ama 20.
Marka waxaa leedahay mushaar ma maqna miyaa shaqaalaha?
So far inta hadda systemka hadda jira, anigu shaqaalahan ahay, muxuu ahaa, waan ogahay
Oo wixii ciidamadu la gadoodi jireen oo Boosaaso dhowr jeer ciidamadu aada uga cawdeen oo
dee shaqa fir historyga waxbaa lagu qaataa. Annaga waxbaan ku qaadanay, laakiin hadda wasiirka maaliyadda khayr Allah siiya waa nin aada u dadaalaya, waa nin shaqo badan qabta, 24-ka saac buu shaqeeya. Wuxuuna ku dadaalaa qof walba inuu mushaarkiisa helo. Haddii Ilaahay yidhaahdo maba dhici doonto 25-ka nin kasta inuu mushaarkiisa helo ayaa dowladdana ku tala jirtaa.
Laakiin way qarsantahay dowladdan awal in gaab jiray oo meelaha qaar mushaharka laga waayay.
Meelo qaara inuu ka daahay waa possible, laakiin ma jirto waqtiga hadda la joogo.
Adigu wasiir baa tahay, dowladdan waa ka tirsan tahay, mushahari baa tahay, ma waxaa leedahay waxba igama maqnaa, hal bil kaama maqnaa miyaa intii dowladdu jirtay?
Aniga waxba igama maqna.
Sanadka ay dhowrkaa bilood mushaharkaaga waa haysataa.
Anigu waxaan ku waxba igama maqna. Afka waxba hay gelin marag. Waxaan ku yidhi af Ingiriiska waxa lagu "read my lips", yacni bishimahayga akhri. Anigu waxaan ku yidhi mushaar iga maqan ma jiro.
Arrimaha ammaanka oo kale aad baa laydigu dhaliilay. Dhacdooyin dhowra baa ka dhacay Puntland intii dowladdan jirtay, oo uu ka mid ahaa ajanabi lagu laayay Gaalkacyo, oo ay ka mid ahaayeen saraakiil ciidan oo lagu dilay Boosaaso iyo Galgala inta udhexaysa iyo Boosaaso mid ka dhacday, oo ay ka mid ahaayeen qaraxii u dambeeyey ee shalayto. Marka maxaa jira bay kula tahay dhinaca ammaanka? Maxay tahay, xaggee ka soo baxayaan daldalooladu?
Wallaahi horta waad garanaysaa, Puntland waa dal ballaaran, aada u ballaaran. Ciidan hadda naga soo horjeeda oon laleeyahay ciidankaasaa idinka raayo oo idin baabiye ma jiro.
Haye,
Dee nin horta raba inuu dhinto ninna ma joojin karo, waayo nin dariiqan maraya oo hoos wax ku wata dee ninna ma joojin karo. Laakiin Puntland dowladdan waxay samaysay wax aan dowladihii hore ee ka horreeyay aysan samayn xagga nabadgelyada. Waad ogtahay buuraha dadka ciidamadii saarnaa ee naga soo jeeday inay maanta ciidamo Puntland halkaas joogaan. Incident wuu dhacayaa, Gaalkacyo ka dhacayaa, Germany uu ka dhacaa, Maraykan buu ka dhacaa, Washington buu ka dhacaa, California buu ka dhacaa. Every 5 second, every 5 minutes nin baa dhinta. Lama oran karo ninkii shalay dhintay ee New York lagu dilay securityga ee Maraykanka cariiri ku jira. Ma og tahay inta ka dhimata saacaddii ama maalintii Maraykan gudihiisa? Mare dee wadad badan. Puntlandna hadda tii noogu weydana, dhibaatadii noogu weyda tii shalay bay ahayd. Taasna baaritaan baa lagu jiraa, guddi baa loo saaray, ciidanka nabadgelyada ayaa ku hawlan, iyakaa soo baaraya.
baaritaan kadib baa marka hadlaysaan miya?
Baaritaanka kadib wixii ka soo baxaa shicibka waa loo sheegaya. Waxbaa naga go-an, madaxweynaha iyo madaxdana way ku hawlan yihiin. They are trying their best sida ugu wanaagsan oo wax loo qaban karo. Marka de haddii aad tiraahdo muxuu ahaa shalay nin baa bur lagu dhuftay, muxuu ahaa joogo Taleex ama meel kale.
Wasiir, waxaan ka hadlayna waa wax jira, dhacdooyinka dhacay keliyaan kuu sheegay iyo sidaa uga jawaabteen. Qaraxii ka dhacay dadkii lagu laayay Gaalkacayo guddi baa loo saaray, dadkii lagu laayay, saraakiishii lagu laayay Bari guddi baa loo saaray. Wixii ka dhaca Puntland guddi baa loo saaraa, khilaafkii federaalka guddi baa loo saaray. Wasiir kasta waxaa laga yaabaa inuu 10 ama dhowr iyo toban guddi uu ku jiro. Hadda qaraxii u dambeeyey shalayto guddi baa loo saaray wasiirka amniga hogaaminaya. Marka ma jirto miyaa waddo kale oo wax ku xallin kartaan oo ugu yaraan muujin karta inaad dadaalaysaan dadka?
Fiiri, markii wax dhacaan dhibaataa dhacda, dad baa dhimanaya, xoolaa la weynaya, guryaa burburaya. Dowladda ma oran karto dad shicib ah layska soo maaratay hala xiro, maxaase wax u dhaceen. Waxa waaye in la baaro wixii oo la yirahda waxaan way dhaceen, sidee baa looga hortagaa, sidee bay mar dambe u dhicin. Waa reference bay noqotaa soomada kale. Marka arrimaha aad sheegayso, guddiyada aad sheegayso, anigu waxaan ogay kii boos maxaa la yihahdaa Gaalkacyo dad baa ku dhintay, yes, laakiin waxaa la soo gaaray meeshii u dambeysay iyo sidai ahayd iyo siday wax u dhaceen iyo soomada kale. Even xataa wax dad ajnabi ah markay baareen way ogaadeen in wixii se u dhaceen iyo wixii siday dowladda usoo samaysay ay usoo baartay si isku system bay noqdeen. Annakoo raalli gelinayna, annakoo qancinayna, annakoo ka turjumayna in dowladdan iyo halkan inay yimaadaan inay safe tahay, inay nabadgelyo tahay, laakiin dhibaatooyin yaryar oo iska dhacay inay jiraan. Dadkii ama UN ka ahaado ama dad kale ahaado wayna naga ogolaadeen, wayna arkeen realityga meesha waxa ka jira. Puntland inay safe tahay, Puntland inay mataqaanaa nabadgelyo tahay. Soomaalida
Shalay wixii dhacay dhaawac intee lay ku yeelanayaan xiriirka caalamiga ah ee Puntland?
Wallahi waa laga yaabaa the short term in wax yaroo reaction ay dhacaan, laakiin in the long term wax barbare ma umalanaya dhibaato jirayso.
Nicholas Kay, ergeyga Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan, baa yimi oo la kulmay kula degdega dowladda. Maxaa muxuu intee in lagidiin ballan qaaday in wada shaqaynta aysan saameyn ku yeelanin oo howlaha ay sii wadi doonaan?
Nicholas Kay imaashihiisii nooma sheegin wax action oo ay ka qaadayaan oo ama dhibaato ka jirta Puntland. Nicholas Kay iyo dowladdii wada hadashay madaxweyne ku-xigeenka si fiican bay isku afgarteen. Annaka positionka u sheegnay, isagana positionkiisa noo sheegay, sida wax u arko u sheegay, sida waxaan u aragnaa u sheegnay. Wadahadalkaasi mid turxaan leh ma ahayn, mid is-afgarada oo positive ah Puntland waa iyuu ahaa.
Cadaado waxaa ka socda shirka maamul samaynta baa loo fadhiyaa gobolada dhexe. Shirkaasi dhowr jeer baa maamul samaynta gobolada aad ka hadasheen oo weliba waxaad aad u qaylisaan marka gobolka Mudug la dhahoba iyo Galgaduud baa la dhisaya. Haddii la dhaho koonfurta Mudug iyo Galgaduud inta badan kama hadashaan. Marka go-aankiina shirkaas ku saabsan, xitaa ra-iisul wasaaraha wadahadallo badan ba arrintaa ku saabsan oo markii dambe lagu soo koobay in maamul samaynta dastuurka la waafajiyo. Mowqifkiina ku aadan shirkaasi muxuu yahay?
Horta mid ogow, dastuurkaana Puntland keliya dhibaato kuma aha. Puntland keliya ma maaratay carqalad kuma aha. Soomaaliya oo dhan buu ku yahay, Jubbaland buu ku yahay, kuwa Baydhabo buu ku yahay. Annaku mowqifka iyaga haddaan nahay reer Puntland, waxaan doonaynaa waxa waaye oon jecel nahay constitutionka dalka loo dhigay ee kumeel gaarka ah in sida uu yahay loo daayo, Soomaalida kale, oo siduu yahay loogu dhaqmo. Constitution kale waxaa ku yaala laba gobol iyo wixii ka badan. Laba gobol qoladii samaysata waa soo dhaweynayna anagu, waxba kama qabano, constitutionkaa sheegaya. Laakiin marna Puntland ma ogolaanayso gobol iyo bar in laga dhigo maamul goboleed.
Marka idinku ma waxa ka naxaysaan in dastuurkii weynaa la jabiyo oo laba gobol iyo barbaan waxaan ahayn maamul ahayn aan la sameeyo, mise waxaad mise tiina u turaysaanoo in gobolka Mudug lagu daro Galgaduud baad diidaysaan?
Maya, anaku tayd maya. Mudug kama cabsi qabno. Annaka meeshan degana waa degana, nalamana qasbi karo, lamana maaratay bullying laguma samayn karo, lama handadi karo. Waxaan leeyahay anagu waxaan Soomaali bay ka dhexaysaa, Soomaali baa ku heshiisay, Soomaali bay u taallaa, annaguna Soomaalidaan ka mid nahay. Laakiin waa sheegaynaa concernka iyo wixii dalka constitutionka wax u dhibaya. Marka haddaad aan ogolaano gobol iyo bar inuu noqdo maamul, dee beritana waxaa imanaya hal gobol inuu noqdo maamul baa imaanaysaa, qolo walba sidii doonaysa wax u yeelaysaa. Marka annaka waxaa naga go-an oon ogolnahay oon diyaar u nahay oo dowladda kula shaqeyn karnaa markii la dhowrayo constitutionka dalka u yaalla.
Arrinta ku saabsan gobolka Sool waxay ka mid ahayd waxyaabihii dowladda hadda adu ku jirtid ay inta badan ku ololeysay in Lascaanood la soo celinayo. Ilaa iyo haddana ififaalo dadaal muujinaya in ugu yaraan gobolka Sool ama Sanaag inta maqan ama Sool inta maqan aad xoogga ku saaraysaan ma aragno. Shirka dib heshiisiinta oo isna waxaa la filayaa inuu hadda qabsoomo oo qorshayaashiisu ay socdaan. Marka arrinta Lascaanood miyaa ku mashquulsan tihiin mise waa ka mashquulsan tihiin?
Horta arrintaas siduu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba ay u ballan qaadeen markii la dooranayay, dowladda bolisigeeda way tahay. Kuma oranayo anigu waktigaasaan soo celinaynaa iyo waktigaasaan qabanaynaa iyo waktigaasaan saas. Arrintaas arrin dowladda u taalla weeye. Wan waktiga markuu yimaadana dowladda qorsheedada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa ka go-an, ama sidaa ula socoto, madaxweynaha wuxuu ku celceliyey haddaan Sool aysan jirin dee Puntlandna ma jirayso. Marka adigu read between the adigu aday ku jirtaa saad u yeelayso, laakiin waxaa cad in dowladdana way ka go-an tahay dariiq kasta ay u martaba inay soo celiso, hadday negotiation tahay, hadday ma taqaannaa si kale tahay, hadday ma taqaannaa.
Yaa negotiation baa tiri, waad hadalka yaa la gelaysaan? Ma beelihii iyo garaadadii iyo simadii baad isku dayeysaan inaad martaan?
Maya, taas way socotaa waana la sameeyaa, kuwaasna waa ogolnahay. Nimanka meesha haysta ee iska yimid.
Marka ma waxaa leedahay Somaliland baa wadahadal la gelina hadda?
De hadalka fi negotiation markaad gelayso waxa weeye waxbaa taagan tahay.
Haye.
Markaad leedahay haddaad tirahdo hadda anigu dagaal baan ku qaadaya, caqli maaha. Marka hore waxaa la rabaa inaad bal si dadka haystana waa dad, annana waa dad, sidaan dad nooga dhiman labada qolaba dhinac la badbaadiyo. Laakiin haddii ay ka fursan weydo, last resort dowladda tallaabay qaadaysa.
Inta ka horeysa laakiin wadahadal bay Somaliland la gelaysaa.
Anagu ma oranayo Somaliland, dad badan baa ku jira international community.
Dadka yimi aad sheegaysa waa iyaga, dadka maamula meesha waa iyaga.
War ana waxaan ku yiri dad badan baa arrintan ku holan, dowladdana ku holan sidii loo soo celin lahaa Sool iyo degmooyinka.
Hadda xaaladihii waxaa la rabay, maadaama mas'uuliyiintii deegaankana ka mid tahay, xaalado badan baa hadda gudaha ka jira, Taleex oo kale beelaha hadda isku laynaya. Muxuu yahay waxa ugu badan aad ka qaadan kartaan?
Horta arrinta Taleex ka jirta waa wax mid nasiib darro ah oo maaragtay qof kasta oo reer Puntland uu ka xun yahay. Waa dad walaalo ah, waa dad family ah, waa dad marka xagga qabiilka xataa aad ka egto laba saddex bay kala tirsanaan, afar shan waxaa you can name it. Marka waa nasiib darro taagan. Dowladda Puntlandna waxyaabo badan bay isku dayday siday arrintaa u xalin lahayd, haddana gacanta kama taagina, weli waan ku dhex jirna.
Arrinta ku saabsan Khaatumo, mas'uul baad tahay, gobolkaa ka soo jeedid, xildhibaanada adiga aad isu dhowdihiin, isku reer tihiin iyo siyaasiyiinta way ku kala duwan yihiin, qaybtood waa ku kala aragti dhuwan yihiin, habay isu dhudhowaadaane, laakiin adigu maxaa ka aaminsan tahay Khaatumo iyo Cali Khalif Galaydh?
Wallaahi su-aashaas horta ma jeclaan inay weydiiso, laakiin
Anna waa ka fursan waaye.
Waxaan ku leeyahay Khaatumo horta waa niman tola. Waa niman reer Puntland ah. Puntland bay, waa reer Puntland. Waxaa laga yaabaa xanaaq inuu jiro, xanaaqiina la fogaaday. Annakuna mar kasta waxaan ku dadaalnaa sidii aan nimanka tolka aan nahay, ilmadeerka nahay, walaalaha nahay ee xanaaqay aan dib ugu soo celin lahayn guryahoodii iyo deegaankoodii. Hal qof iyo muxua laba iyo way dhici kartaa, laakiin majority-ga dadka u dhashay Sool iyo Cayn iyo Sanaagba waa reer Puntland. Ninka xanaaqa de way dhacaysaa, qaar Gardafuu joogaa yiri maarata xanaaqay politically, laakiin waxay cilmi ku dhisan tahay maaha inay reer
Buuhoodle ayaan asbuucii hore joogay. Haddaad tiri Cayn baan kasoo jeedaa, waa magaalo ay Puntlandna joogto, Somalilandna joogto, Itoobiyana dhinaca xuduudda ka maamusho, Khaatumona ay gawaarida taarika ku dhejisato, cashuur qaadayso. Marka
Look, waxaad leedahay fiiri, Khaatumo wuxuu u joogaa shaksi ahaan, wuxuu u joogaa nin Dhulbaanta ah gurigiisii wey. Somaliland waxa la yihahda xafiiska uga furan ma jiro. Puntland ciidamadeeda baa jooga, dadkeedii baa jooga, isimadeedii baa jooga, caaqilintoodii baa jooga. Madaxda halkan intay ka tagaan halkaan ay Buuhoodle tagaan. Qorshihii loogu qabanayo wax reer Cayn ayaa ka socda, horumarin baa ka socda, sooma ceelal baa ka socda, waxaa ka socda, you name it, waxaa geenay boliiskii baa jooga, reform ku socda, militarigii baa ku socda. Qolada kale ee joogta aawaye? Weel arday adigoo adoo jooga Xamar baa leedahay haddaan rabo anugu Maraykan baan ahay, you can say that.
Laakiin dee shaqa dowlad hoose oo shaqaynaysa oo Khaatumo ah baan anugu arkay, oo waxaan arkay gaadiid lambaradeedii ku yaalaan oo taarikadoodii oo sawiradoodii aan hayna oo annagu aan joognay meesha. Marka see u leedahay wasiir adoo Garowe jooga macnaha ma dhici karto waxaad Buuhoodle kama dhici karto adoon ogeyn oo ma laga yaaba inaad mar hore kugu dambeysay? Anigana asbuuci horaan ka imid.
Dee look, anigu dee asbuucii waa Soomaalida waxba uma kala qarsoona.
Goorma kugu dambeysay Buuhoodle?
Aniga Buuhoodle waxaan nin reer Buuhoodle. Buuhoodle markaa rabaa tagnaa.
Goorma kugu dambeysay?
Xildhibaanada joogaan markay rabaan bay tagaan, wasiirada markay rabaan tagaan. Not only muxuu ahaa reer Sool iyo dadka jooga halkan dad baa ka wadooyin baa laga wadaa, ceelal baa laga qodaa, halka laga tegey, agaasimayaal baa ka tegey, hay-adaha ka tegey oo halka laga kaxeeyey oo qorshooda u socdaa.
May, waxaan rabaa inaan ogaado goorta kugu dambeysay.
Marka adigu haddaad tiraahdo qaato baan xabsa baabuur yaroo Soomaali ama lagu dhigo but muxuu ahaa number aan meel la jirin haddaad tiraahdo uu jiraa.
Wasiiradu marka ay hadlayaan oo xilalka ay hayaan, hadalkooda wuu qurux badan yahay, sida ay wax u sheegayaan iyo dowladda ay difaacayaan iyo awoodda iyo waxa ay ka hadlayaan. Tusaale ahaan, adigana hadda ka hor waxa ahayd gudoomiye ku-xigeenka xisbigii Wadajir. Nidaam asxaab baa laga yaabaa in la furo. Maxaa kuu qorsho ah?
Arrintaa horta anigu dowladda ka mid ah, maamul baan ka mid ah. Dowladda hadda jirtana anigu dowladdaasa ka mid ahay. Kuma oranayo anigu urur baan lahaa, xisbi baan lahaa, xisbigii baan furanaya. Maskaxdeeda hadda kuma jirto. Dowladda aan ka tirsanahay ee aan ka midka ahay ayaan hadda daacad u ah.
Intaad daacad tahay iyo inta kale kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa mustaqbalkaaga siyaasadeed.
Anigu waxaan ku yiri dowlad baan ka tirsanahay hadda. Berito anigu Ilaahay miyo, berito Ilaah baa ogaan kara waxaa berito jira, dhici doona ama igu dhici doona ama waxaa noqon doona. Isagaa maskaxda xataa bedeli karaa. Laakiin hadda waktigaan la joogo dowlad baan ka mid ahay, madax baa joogta, xisbigaa dowladda ay samaysato un baan part of it.
Baa ku biiraysaa hadday dowladda xisbi samaysato?
Listen, Anigu waxaan ku yidhi xisbiga dowladda ay ku jirto wuxuu rabo ha ahaado.
Adu dowladda ka mid tahay, xisbiga dowladda baana noqonaysaa, ma sidaas ba?
De waa noqonaya, of course, waa inta hadda socota. Sama garan. Nin walba xisbiga dowladda uu ku jiro, systemka ay ku jirto.
Arshafal baa dhici kara, waxbaa la kala bedeli karaa, waxaa laga yaabaa wasiirnimada inaad weyn kartid suuragal, inaad meel kale lagu bedelo suuragal, inaad lagaasii dalaxsiiyo laga yaabe. Marka miyay kula qurux badanta inaad ku degdegtid inaad dowladdaas aad xisbigeeda weliga kusii jiraysid aad sheegtid, media ka sheegtid, adigoona ogeyn birrita waxaa dhici kara?
Maya, anigu
Hadhowto haddii wasiirnimada aad weydidna waxaa laga yaabaa inaad xisbi furatid.
Horta mid ogow, qofku waxaa muhiim ah, ama madaxweyne ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama qof kalaba ha ahaado, inuu horta Puntland daacad u yahay. Taasaa muhiim ah. Anigu waxaan ahay nin reer Puntlanders, waxaana rumaysanahay Puntland inay hore u socoto. Ninkii horey u wadaaya, no matter muxuu ahaa, haddii laga qaado iyo haddaan joogo iyo haddii kaleba, ujeedadeedu waa Puntland hore ha u socoto.
Waa ku fahmay, danta guud baa tiri baantayda ka horumarinaya. Aad baan wasiir kuu fahmay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo nidaamka asxaabta maxaa laga yaabaa ka aaminsan tahay, ma hirgeli karaa waqti doorashooyin dalka ay ka dhici karto, hal cod iyo hal qof, rajo intaa leeg ma qabtaan wasaaraddii qorsheyntaa tihiin?
Wallaahi waxa waaye wax kasta waxay ku xiran yihiin sida loo handalgareeyo iyo sida dadka shicibka rabitaankooda. Laakiin dowladdan waxaa ka go-an in one man one vote doorashada dambe ninka madaxweynaha noqonaya ama wasiirka noqonaya ama xildhibaanka noqonaya inuu kusoo baxo, oo taasi ay keento waddan dimuqraasiyada oo xora oo ninka qofku wuxuu rabo dooran karo, wuxuu rabana diidi karo. Shicibka hadday arkaan dowladdaasi inay soconayn, codkooda ridaya.
Waa tahay, aad ba u mahadsan tahay sacaadatu wasiir Axmed Ibraahim Cawaale Axmed Biid oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Puntland ayuu ahaa oo ii warramayey. Waqtiga qaaliga ay siisay wasiir, sida fiican macnaa aad ii qaabishay iyo xafiiskaaga igu soo dhaweysay aniga iyo kooxdayda, waa kaaga mahad celinayna, aad baan kugu mahad celinayna. Mar kale waraysiga gaarkaana inta ayaanu kusoo gebagabeynaynaa. Waa Jaamac Dabaraani iyo kooxda Somali Channel ee Garowe oo dhammaantood idin leh nabadgelyo.